Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee ahaa su-aalihii la weydiiyey Nabiga sal slam. Xadiidka saddexaad, su-aasha maanta: midkee sadaqo ugu ajir badan? Abu Hureyra radiallahu canhu ayaa ka wariyey in nin uu u yimid Rasuulka Alleh sala Allahu aley wasalam oo uu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, sadaqo noocee ah ayaa ugu ajir badan?" Nabiga sal ly slam wuxuu ku jawaabay: "Inaad sadaqaysato adoo caafimaad qaba, adigoo bakhayl ah, lacagta jecel, yacni adoo ka baqaya saboolnimo kuna rajo weyn hodantinimo. Hadib dhigin sadaqada ilaa ay naftu dhuunta gaarto, yacni ilaa ay dhimashadu kaaga soo dhawaato, markaasna aad tiraahdo: 'Lacagtan hebel sii, tan hebel sii,' halkaasoo ay horeyba ugu talagashay qof kale." Waxaa wariya xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Faa'iidooyinka xadiidka: sadaqada ugu fadliga badan waa tan waqtigeeda la bixiyo. Khayrka ku dadaal inta aad awoodo. Ha sugin geeri si aad u wanaagsanaato. Lacagta aad hadda bixiso ayaa ka ajir badan tan aad ka tagto eed ka dhimato adan waxba bixin. Halka ay noogu joogto maanta su-aashan iyo jawaabtii Nabigu bixiyay sal slam. Sadaqada ha lagu dadaalo mar walba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.